Hay'adda Sheekh Cabdalla Al Nuuri Charitable Society oo laga leeyahay Kuwait ayaa 300 oo kuraas ku deeqday xarunta agoonta ee dugsiga maadiga ee ICF, ayadoo deeqdaasi soo marisay hay'adda Islamic Call Foundation. Munaasabadaasi oo kala wareega kuraasta ayaa waxaa kasoo qayb galay culamo iyo wakiilada hay'adda Islamic Call Foundation, ayagoo u mahadceliyey hay'adda Sheekh Cabdalla Al Nuuri Charitable Society.
الكويت رعايتها على الجميع. شكرا للشعب الدولة الكويت صاحب الأيادي البيضاء. شكرا لجمعية الشيخ عبد الله النوري الخيرية فاعلة الخير والدالة عليه. جزيتم جميعا بالخير الجزيل. وصلت هديتكم الغالية إلى أهلها.
To the state of Kuwait taking care of everyone. Thank you to the people of the state of Kuwait who have white hands. Thank you to the Sheikh Abdullah Al Nuri Charitable Society, which does good and supports it.
Islamic World Foundation oo 300 oo desk noo keentay oo noo soo dulmarisay Sheekh Baash, waa mahadsan yihiin. Mar walbana waxaan ku codsanaynaa inayna garab qabtaan si desk camal, classes, waxyaalo fara badan oo iskuulka baahidiisa ah. So waxaan codsanaynaa Islamic World Foundation mar walba si haddaan noo garab istaageen, mar walba inay noo garab istaagaan. Wayna mahadsan yihiin.
Cabdi la yidhaha, Sub County Director of Education, ninka maamulaha idaaradda cilmiga Wajir East. Waxaan shukraan u celin maamulaha nadiirka ama ninka Islamic Call Foundation, Sheekh Baash, oo doonay markaas iskuulka baahidiis aas arkay oo ilmo dhulka ay fadhiyaan, deska ay qabin, doonay maaragtay in dad oo saacideeyay iskuulkan. Nin culummada ka mid ah oo maaragtay Kuwait ka imaaday, Doctor Cumar Farqali, yaa imaaday iskuulkan, baahidii yaa la tusay. Waxaas ballan qaaday 300 oo desk in la hagaajiyo. Tii iidaheed maanta u joognaa. Destii 300 oo desk yaa la keenay, waxay kaafinaysaa oy baahidii ilmihii ka kaafinay 900 oo arday inay deskan ku fadhiistaan oo wax dhul fadhiya aanay jirin. Iskuulka sidaan horey inkugu sheegay, 300, 3095 ardaya akhrisane. Markaa intaa akhrisane, 700 waa ilmaha agoommada ah, ama hooyaa ka dhimatay ama aabbabaa ka dhintay. Taas maaragtay wax weyn ay ka kaafini inay carruurtan deskan ku fadhiistaan, akhriskooda si fiican ay u qaadan karaan oy wax u qori karaan. Waxaan leenahay axsanto.
Really, we are very thankful to have this partner of ICF since the beginning of long time ago. They were our partners who are assisting the institution. Really, I'm very, very glad about what they are doing. This institution from the beginning up to date, they were assisting us, and they will. I'm still requesting them to continue assisting us as the way you have nurtured us from the beginning. As a students, I know here we have many orphans here. These desks were given, we shall be given, inshallah, we will be given, we shall be given, and all those who are sitting on the floor, inshallah, will sit on desks.
Ni siku ya furaha leo kweli, kusema kweli ni siku ya furaha, na tunasema wale wafadhili ambayo wametusaidia siku ya leo, tunasema asanteni sana. Yangu ni kushukuru kabisa kwa sababu tumeshuhudia siku ya leo, tumeona madesk 300 ambaye tumeletewa na Islamic Call Foundation, na hiyo ni maendeleo kabisa. Na kusema kweli, leo tunaona wale watoto ambaye hawana, walikuwa wanaketi chini, leo wanakaa kwa kiti, wameletewa madesk. Tunasema ili hawa mafadhili ambaye walitusaidia siku ya leo, tafadhalini sana, tunataka usaidizi zaidi.
آمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأستاذ المعلم، macalinka educationka, macalimiinta, chiefka, culamada, Ardada dhammaantiin waa salaamantiin. Salaam ka bacdi, haddii aan dhex galo mawduucan wax yar aan inkiga faafiya, kuraastan ina maanta la qaybiyo oo ICF lagu wareejiye ayaa borogramkeeda ayaan inta iskugu imaadnay. Kuraastanna waxay ka imaaday Islamic Call Foundation ayaa ugu deeqday. Marka saaxiibyaalkeed oo iskuulkan iska mid yahay, meelo kaleetana ay ka mid yihiin. Sababta ka horreyso ay ku imaadayna waxay ahayd, haddaan ka hore waxaana soo booqday nin dadka oo maaragtay ixsaanka sameeya oon isla shaqayno oo from Kuwait. Iskuulkaan geynay, waxaas arkay markaan macallimiintii iyo ardadii galaasyaha xaalkooda ayaas arkay. Marka waxaas yidhi, markaan waxaan u samaynaynaa carruurtan dhulka fadhidaan kuraas u samaynaynaa. Kuraastii ha la sameeyaas dhahay, waa kuwan waa samayne. 300 oo kursi waaye. Halkii kursi waxaa looga talagalay saddex cunug, saddex arday inay ku fadhiistaan ayaa looga talagalay. Marka borogaraamka sidaa ayaa isku saabsan yahay. Islamic Call Foundation iida ayaa borogaraamkan ka shaqaysay, iida ayaana soo gaarsiin doonta, Ilaahay haddii asiiraha iskuulka soo gaarsiin doonto. Marka borogaraamka waa intaas. Ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin dhammaantiin.